Man United sidii hore maaha. Ruben Amorim waxa uu gaaray guushiisii koowaad ee horyaalka kulan ay si awood leh ay u badisay kooxdiisu afar gool. Waa markii ugu horreysay oo ay kooxdu gool intaa leeg ay dhalinayso horyaalka tan iyo Agosto 2021. Meel dheer ayay kasoo laabteen. Sida kooxdan looga diray Ten Hag waa ciyaartii toddobaad oo xiriira oo aysan guuldarro arkaynin, waana kulan kale oo Ruben uu ku muujinayo soo laabashada kooxdan iyo inay jirto rajo ay awooddoodii kula soo laaban karaan, taasi oo kolkan ka dhigaysa inaysan u sahlanaan doonin sidii ay ahaayeen, taasoo ku khasbaysa in Arsenal ay uga feejignaato si ka awood badan sidii horena ay u wajahdo. Kulankii ay toddobaadkan Europa League ay dheeleen United waxa uu ahaa ciyaartii ugu horreysay oo ay sameeyeen 723 baas waayahood, kan Evertonna 619 baas. Waxay kulanka hore possessionka ama kubadhayntooda ay gaarsiiyeen 72% oo wax aanay muddo samaynin. Ciyaartana tabtaas oo kale ayay gaarsiiyeen 60% kubadhaynta. Kulanka hore 20 shoot ayay laadeen, kanna 11 mar. Waa koror dhanka iskudayada dhalinta ah. 47 jeer ayay 18-ka galeen ciyaarta hore ee Europa League, markana 21 jeer. Tirooyinkaasi waxay muujinayaan in ay jirto wax uu Ruben Amorim uu karkarinayo. Rashford ciyaartan laba ayuu dhaliyey, Zirkzeena tabtaas oo kale. Bruno wuxuu caawiyey laba gool. Waa soo laabasho nafsiyan ah oo ciyaaryahanada qudhooda ay sameynayaan. United dib ayay usoo laabatay dhihidaasi waa go'aan degdeg ah, laakiin ciyaarta Arsenal ayaa tijaabo ugu filan waxa uu samayn karo Ruben Amorim iyo saameynta uu ku yeelan karo kooxda, natiijadeeda iyo xataa ciyaaryahanada. Palmer waxay ku qaadatay inuu 30 gool uu ugu dhaliyo kooxdiisa horyaalka 46 kulan oo keliya. Waa ninka labaad ee kulamada ugu yar ay ku qaadato inuu tirada uu ugu dhaliyo kooxda. Sidoo kale waa ninka saddexaad ee hal sana tirsi u dhalinaya Chelsea goolasha ugu badan, 34 gool, waxaana ay Chelsea ay la soo daristay oo ay Arsenal ay kala mid noqotay dhibcaha iyo goolashaba. Soo laabashada Chelsea United oo soo awoodeysanaysa waxay xiise u yeelaysaa tartanka oo muddooyinkii dambe ahaa mid u dhexeeya laba kooxood, City ama Arsenal ama City ama Liverpool. Sanadkani makuu leegyahay inuu soo laabanayo xilligii ay adkeyd in lasii saadaaliyo cidda championka aadaysa ama tartamada kale ee Yurub ilaa dhammaadka marka laga yimaado kooxda helaysa.
Manchester United hambalyaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan. Gameka ka horna muuqaalka waataan ku saadaaliyay afar yuusan oga yarin tababare Amorim naadiga Everton oo xaaladooda aad ay u xun tahay. Mid baa muuqaalkan iisoo diray, bal daawo yar. Aad baad u mahadsantaha walaalkay, Allah ya baarig, Allah ku barakeeyo. De ninkaas waa nin reer Arsenal oo saaxiibana, asaga igu soo taageerayay. Wuxuu yidhi bal muuqaalkan ila daawo, macnaheedu tahay Arsenal kulamadii ugu dambeeyay 3-5-5 bay ku badisay. Nin waa mahadsantaan umalaynaa, jawaab kugu filan waad haysataa. After the game Everton, aniga adiga cidda naxdin badanna caawo waan ognahay inaad adigu tahay. Waanu isu imaan doonaa falaa Imaaraad baan isugu imaan doonaa. Nugdi Arsenal kuma cabsiyey cid kalaba yeelkeeda. Intaasaan ka leeyahay, tababarahan ha loo dulqaato. Ciyaartooy fara badan baa waxaa moodaa development inuu tababaruhu ku sameeyey. Isbedbedelada xagga rotationka markay noqotona aad baan ula dhacay. Tababaraha ciyaartooy walba waqtigiisa inuu siiyo aad bay very important u tahay. Isku soo wada duub, waxaan leenahay reer United guul iyo gobonimo. Waxbaa nagu degdegi mayno halkaynu ku dhammaysan doono iyo halka uu markaasi liiga noogu dhammaan doono markay noqoto kaalinta waqtiga waayaha sheegi doona. Laakiin Amorim horta dhowr iyo tobnaad waa naga soo kaxeeyo, maantay top 10 ayuuna keenay, top 10 ayuu ina keenay, plus goalsna waa wadanaa. Intaasba waa dadaal iyo waxqabad. Sii share garee muuqaalkan loo fadhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.